الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaan igala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Eg sameyna xoogaa yar oo gundhiga amba gogol xareh oo aan kugu soo sheekeeyey barnaamijkan qaab dhismeedkiisa iyo waxa loo isticmaalo iyo waxa aan u isticmaali doona haddii la yiraahdo. Maanta cashirkeena waxaan rabaa in aan kugu baro, bacdama aan Excelkan soo kicinay, waxaa laga maarmaan noqonaysa marka in aan save garayno workbookan amba filekan aan isticmaalona, si hadhow maalmaha ku xigo aan u isticmaalno markii aad datadeena aan gelino. Intaada marka data waxba aadan gelin, waxaa wanaagsan in aad save garaysatid in case haddii ay dhacdo in filekan uu qaribmado amba dabka uu ka dhamaado laptopka ama computerka uu damo, si aadan u weynin fileka oo dhan. Mar walbo dhacdooyinkaa gelino amba xisaabaadkan aan ku qornana, waa inaan save garaynaa si hadhow aanan datadeena aanan u luminin. Si marka Excelkan aan u save garayno, waxaan ku barayaa qaabo badan oo loo save gareeyo. Waxaa isticmaali kartaa access toolbarka amba quick access toolbarka oo aan kasoo hadlay. Waxaa ku jira icon loo yaqaano save, iconkaas ayaa ku dhufi kartaa, amba waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut oo ah Control S, amba file ayaa taaban kartaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaa imaan kartaa wax loo yaqaano save. Sidoo kale save asna waa isticmaali karnaa. Bacdama filekan aanan weli aanan save garaynin, safetiisa iyo save astiisa isku mid ayay noqonayaan oo waxay u shaqeynayaan hadda la taagan yahay in ay wax save gareeyaan. Alt F S haddii aan isticmaalo wuxuu noqonayaa marka save, A haddii aan taabto save as ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa keyboard shortcut oo ah F12. F12 haddii aan hal mar gujiyo, waa function key waaye, wuxuu u dhigmaa save as ayuu u dhigmayaa. Bacdama filekan weli aanan save garaynin, marka safetiisa iyo save astiisa same ayuu noqonayaa. Haddii aan sidoo kale save aan buttonkaas taabto, wuxuu weydiinayaa meesha oo ii dhigayo. Haddii aan browsekaas ku dhifto, wuxuu soo saarayaa isla daaqadii save garaynta oo ahayd save as. Haddii aan documentiska aan ku dhaafo, intaa wax ka dambeeya aan u bixiyo petty cash with Excel 2016. Intaa wax ka dambeeya typekiisa ama noociisa wuxuu noqonayaa Excel workbook ayuu noqonayaa, walow meeshaan noocyo badan ay ku jiraan. Save ayaan leeyahay, wuxuu keenayaa marka inuu save gareeyo. Title barka intaan save garin wuxuu ahaa book one, si cashirka hore aan kusoo aragnaa, laakiin hadda magacii aan u bixiyo aan kusoo save gareeyay ayuu qaadanayaa. Marka si toosa ayuu wuxuu uga soo muujinayaa filekan magaciisa. Waxaan ka raadinaynaa my documentskeena haddii aan u baahannahay, meeshaas ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa laga yaabaa marka qaarkood in aan ku sameyno filekan hadda aan magac u bixinay magac ka bedelo ama magaciisa aan wax ka bedelno. Haddii aan rabnay inaan magaciisa ka bedelno, waxaan imaanaynaa file, intaa wax ka dambeeya waxaan markaa isticmaalaynaa amarka loo yaqaana save as. Bacdamaa hadda uu filekan save garaysan yahay, save as wuxuu u shaqeynayaa ujeedo kale oo ah in aan magac ka bedeli karno, amba F12 haddii aan taabano wuxuu u shaqeynayaa marka magac ka bedelid. Magaca ayuu si toos usoo qabanayaa. Waxaan leenahay marka waxaan ka dhigaynaa petty cash, maybe MS Excel ayaan u bixinaynaa 2016. Intaa wax ka dambeeya save ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa markaa magacii inuu ka bedelo, isla markaasna uu bixiyo petty cash MS Excel 2016. Haddii aan magaca rabo mar kale haddana inaan ka bedelo, ma xadidnid, sidaa rabtid ayaa magaca uga bedeli kartaa. Kasoo qaadba haddii aan dhahno petty cash Excel 2017, maybe af Soomaali aan raacsiiyo af Soomaali. Intaa wax ka dambeeya save aan dhahno, wuxuu sameynayaa marka inuu magacaas u bixiyo petty cash Excel 2016 af Soomaali. Qaabkaas ayay noqonaysaa marka sidaa u keedinaysid, isla markaasna aad magaca uga bedelaysid haddii aad amba haddii uu ku qanci waayo magacii aad ku keedisay. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabnaa inaan uga hadalno haddii aan rabno filekan in aan xirno. Qaabo badan ayaan ku xiri karnaa. Haddii aad dhinaca midigta qaybta sare aa imaadid, calaamadaas salaabta waxay u dhigantaa close amba xirid ayay u dhigantaa. Haddii aan hal mar gujiyo, si toos ayuu u xirayaa. Waxaan kaloo imaan karaa file, intaa wax ka dambeeya closekaas ayaan ku dhifan karaa. Haddii aan keyboard shortcutada aan jeclahay, Alt F ayaan taabanaya. Intaa wax ka dambeeya C haddii aan dhaho, close ayuu taabanayaa. Waxaa kaloo keyboard shortcutada oo isticmaali kartid oo ah Alt F4. Alt F4 si toos ayuu u xirayaa. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa marka fileka haddii aad u baahan tahay in aad xirtid. Haddii aad dib usoo kicinaysid, waxay noqonaysaa in aad meeshii aad geysay aad soo gashaa oo documentiska intaa wax ka dambeeya petty cash Excel 2016 ayaa laba jeer gujinaysaa. Waxay noqonaysaa marka in aad save garaysid. Warqad cusub haddii aad u baahan tahay amba Excel cusub inaad furatid oo asagana wax kale aad rabtid inaad ku qoratid, waa inaad taabataa file, intaa wax ka dambeeya newgaas ayaa ku dhufanaysaa. Keyboard shortcut aad isticmaali kartid ayaa jira oo ah Control N.
Control N haddii aad taabatid, si toos wuxuu kuu kicinayaa Excel cusub, halkaas oo aad waxaa rabtid aad kusii diyaarsan kartid amba aad u isticmaali kartid howlahaaga gaarka ah. Kor ayaan ka xirayaa, kanna sidoo kale waxaan ka xirayaa kor anoo taabanaa calaamada istalaab, isla markaasna isticmaalaya muuskayga dhinaca bidixda. Hal mar ayaan gujinayaa, si yaroo fudud ayuu u xirmaday. Maanta insha Allahu tacaala cashirkan intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.